Xidhaysay miyaanu ahayn? Kaad Madheere u diraysay miyaanu ahayn? Cabdiraxmaan kaad ku lahayd miyaanu ahayn? Ciidan buu Soomaaliya ka keenay ee lagu yidhi caddee, eed caddeyn kari weyde. Isma dhegaysataan shalaya maanta miyaa? Shalaab aamusa, nacamtu bilaahi, haddii aamusi weydaan inan buug dhan baan hayaa furi oo labadaba lixa ama dheehoodhe. Waa kuwa yaacay ilma Cali Dheere, waa kuwa yaacay ilmaha Kulmiye, waa kuwa yaacay ilmahooya Cadde, waa kuwa yaacay ilma Eedda Cadde, waa kuwa yaacay iyagiiba yaacay labadaba lixdhe hamadhe hoodhe ka ordaya waa kuma ina Kaahin weeye. Wallahi inay ka dhici haddaad dhidhiibsan weydaan, wallahi inay ka dhici. Aamusa rag iyo dumarba, juuq ma oran kartaa? Way aad ku hadli kartaa adoo laayay carruurta? Way aad ku hadli kartaa adoo laayay waxaad og tahay sameeyey, Sool iyo Sanaagba kala diray, Somaliland kala diray? Ururiyahaad qabsanaysaa miyaa? Hani buu Kenya ugu yeedhay ururiyaaba la yidhaha. Cirro gebigiisaba waa ururiyabe. Ha ummaddii kala firdhitay buu ururinayaa taaggiisa, ummaddii kala tagtay buu iska ururi leeyahay. Adna maxaad leedahay? Adna maxaad ahayd? Iska daa cid kale oo iyo ummad kale oo aad wax tartay iska daayo. Inantay ku adeerka ahayd baa 4 bilood kugu dul xidhnayd, hooyadeedna kaa dul ooyeysay, iyagooy reer Daahir yihiin weliba, oy reer Daahir yihiin weliba, ehel iyo qaraabo ay yihiin weliba. Hayliqina aad garanaysay, adeerkeedna aad garanaysay, raaskay tahayna aad garanaysay. Wasiirka arrimaha gudahana waad ahayd. 17 carruura baad u soo tirtay, rag ayaa qoryo sita oo leynaya carruurtoodii oo ku dhug baranayey. Yaa ku weydiiyey? Yaa idin weydiiyey? Yaa kuwa dhakhtarka ka hor madaxa kaga dilaacayseen? Yaa idin weydiiyey? Istajiya, shaydaanka iska naara, gobbaa idin heshay, istajiya. Ilaahu yaa 2 saacadood Ciro iga dhiga, Ilaahu yaa 2 saacadood Ciro iga dhiga, wallahi inaan hawada kaa qarin lahaa iyo bilaahi iyo talaah. Ilaahayow, alla ninku wanaagsana, alla ninku gobsana, alla ninka booligaarkiisa toogatay nasabsana, alla ninka taageerayaashiisa layseen nasabsana, alla ninka hablihiisii taageersanaa xidheen nasabsana, alla ninka aan juuq baan idiin odhan baad saaka ku sheegaysaa. Ha lamuu soo hambalyayn. Dib u joog. Afaa ku hadashaan idiinma yaallo, midaa ku doodaan idiinma yaallo. Waxaa geela loogu heesaa Maxamed Kaahinow kaalinta xiloon ee cidhiidhiyoon ee rag ka cabsaday, adaa igu cesho, adaa igu cilalay. Darka ribada ee Rabbi alkumay ee ragguna dhigay riixi maysidee hayse soo ridin buu yidhi ninkii ree Iidle ee reer Ismaaciil. Nin ree Iidle ahoo geela aad u waraabin jiray oo markuu ku dhawaaqayo cod macaanaaba wuxuu odhan jiray: ha aarankaagoon ay madheedhliyo afdin daaqayn, addimada hore uurka hoosiyo afka ka cadhow. Anna dhabarkiyo meel dhexdaasaan dhowr is leeyahay, adna dhebiyey meelo dhiman baad dhaaminaysaa ab iyo ab. Aniguna dadkii baan dhowrayaa, waxbaan ururinayaa. Cirana dadkii buu dhowrayaa oo waxbuu ururinayaa. Adiguna intood ummadii Sool iyo Sanaagba kala dirtay, waxna aad rasaas ku laysay, waxna aad xadhi ku dishay, baasaa ka doodaysaa weliba. Yaanaan idin arkin idinkoo qaylaqaylinaya. Xishooda, isla yaaba. Waa 4 bilood buu ninku talada gacanta ku haya. Wuxuu isku soo dhoweeyey mooyaane wuxuu kala dirayna ma jirto. Ilaahay baa laga baqaa subxaana wa tacaala, Ilaahay baa laga baqaa subxaanahum wa tacaala, aadmi lagama baqo.
Ilaahay baa laga baqaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi maadigii dibindaabyada geystay baan weliba dooda golayn. Nafa waay, nafa waay. Boogahaad geysatay baa la dhagayaa, ummaddaa kala firdhiseen baa la dhagayaa, hablaha xidheen baa la xaal marinayaa. Bishaaro miidhan baanu intaa u ducaynaa. 4 bilood bay kugu dul xidhnayd, adeerna waadu ahayd, nin reer Daahirana waad ahayd, ina reer Daahirana waa ahayd. Gef iyo cadaalad darray ku xidhnayd. Yaa ku yidhi dumar baa la xidhaaba? Miyaad ku aragtay Cabdiraxmaan dumar uu xidhayo? Miyaad aragtay nin guri loogu daadanayo? Miyaad aragtay sulaadiin la xidhayo? Maxamed Kaahinow, intaad wasiirka arrimaha gudaha ahayd mise suldaan baa la xidhay oo Sacad Muuse ah oo abtiyaashaay ah? Maanigu Cira ii diri karaa Suldaan Ayaan leh ama Suldaan Xasan? Nafawe midna ii diri maayo, waan ogahay. Midna iima dirayo, ha, midna iima dirayo. Ha ha, taariikhdu yo idinka tegin waxaa suldaan xidhay yo idinka tegin, waxaa maatilayseen yo idinka tegin, waxaa askari disheen yo idinka tegin, waxaa saraakiil cunteen yo idinka tegin. Laydima xukumina waa laydinka xishooday, laydima xukumina waa laydinka xishooday. Wasiirka madaxtooyada ayaa daawataan isagoo xil haya ayaadu Madheere geysay. Waa maalintiisiiyo daawo. Goblantala adduunyooy, nina tiima gaadhi, goldaloolo hoosiyo godod lagama waaye. Ninkaad gabood ka dhigan layd gudin looma qaato, lama gooyo boqonta. Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha, in yar baa la xasuusinayaa, guddoomiyaha xusbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, adoo wasiirka arrimaha gudaha ah Maxamed Kaahin Axmed ayaa CID da uga yeedhay. Waa nin dhan oo xildhibaan, waa nin dhan oo risaalad haysta oo xusbiga Wadani taaga guddoomiyaheediiya ayaa waxaad oga yeedhay CID da. War shalay miyaa ilowdeen waxaad samaynayseen? Miyaa ilowdeen waxaad samaynayseen? Xaggee maanta aad leedihiin waxa weeye allaad hadlaysaa? Xalfadaha marka layskugu yimaado hablaha lagu bixinayo basar u hadla. Madaxweynaha miyirka qabana daawada, ragga talada gacanta ku hayeen dumar xidhayna daawada, suldaanaan xidhayn daawada, adduunka iyo caalamka la fadhiisanaya daawada. Taladu waa manaad garatiyo manaad garan weydee, markaad haysay waad garan weyday, bushaaraad siiday kari weyday. Baabullaahi waa nin waalan baad leedahay, iskaga baxdaan waalanay hooyada waxa ayaa doonaysa iskaga baxdee. Waxaad iga dhegaysanaysa haddaan waalanay. Hadal waxaan kaga baxayaa, hadal waxaan kaga baxayaa, istijiyo reer Kulmiyow, idinkoo wada booga, idinkoo wada nabara, idinkoo wada in dhiidhaaya, idinkoo wada hamuga, idinkoo wada ashada, idinkoo wada ukhtula, idinkoo wada naadura, Kulmiyow yaan hanaga hadashiininaya, aamusa. Madaxweynaha biirka qabana daawada iyo xukuumaddiisa, xukuumadda aqoontalena daawada, wasiirada Khadar ugu horeeya aqoontale daawada, wasiirka arrimaha gudaha daawada Cabdalla Sandheere abtigay daawada, jananka ciidanka booliska daawada, jananka ciidanka militariga daawada, inanka yara gacanta fudud, ciidamada qaranka ee habaysan ee la habaynaya daawada, wanaagga iyo karaamada iyo sharafta daawada, cisiga iyo quruxda iyo karaamada daawada, dadnimada iyo nasabnimada iyo gobonnimada daawada, aqoonta iyo caqliga iyo maskaxda daawada. Adeer iskaga bax kaagaa usabaysta wasaarayo, waanu ku garanaynaayo ehlu nuuc ilaa ehlu niic, ehlu niic baa tahay, waanu ku garanaynaa, kuwii bukay baa tahay, ka bax meesha. Nin baa kula hadlaya Ciise Muuse Dhaleene, ka bax meesha niyow. Maxaad iga doonaysay? Maxaad iga doonaysay? Halkaad kusoo qoraysaa.